Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Dollar ee magaalada Hargeysa waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahanka iyo waxgaradka dhalinyarada Somaliland ee wax ku soo bartay dalka Hindiya oo sanad walba iskugu yimaada kulan noocan oo kalea. Waxaa kasoo qaybgelay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland.
Waxaa farxada intaasoo aqoon-yahanoo reer Somaliland in meel la iskugu keeno oo isku xidhan, oo intan waa gudaha in la ego kalo dabadiina ay jiraan. Runtii waxa weeye waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Waanan xoojinayaa inaynu sii wadno oo xoojinno isku xidhnaanshaheenna. Waxayna kulmiyey markaa waa aqoon weeye, waa aqoon-yahankii reer Somaliland ee Hindiya wax ku soo bartay muddooyinkii kala dambeeyey. Waxaan markaa odhan lahaa waa fursad qaaliya weeye in laysla helo intaa in la ego aqoon-yahan oo reer Somaliland ah.
Taas waxay tilmaamaysaa in jaaliyaddeenu sii badanayso oo wakhtiguna sii kordhayo. Maxamed oo kale wakhti hore tegayo, qolo dhalinyaro maalin dhawate ka yimid, wixii isku xidhayey ee isbarayey kole waa social media. Walaalka Cali baa iga horreeyey. Waxaan annaga ku xoojin lahaa in WhatsApp ama Facebook ama wixii aynu isugu iman karno, isku baran karno in la sameeyo. Midda kale aan ku daraya waxa weeye, waddankaa weyn aynu wax ku soo baranay Indiya dhammaan dalka Somaliland tusaale u yahay. Wuxuu horumar weyn ka sameeyey, saa ogtiin, caafimaadka, arrimaha ciidamada iyo difaaco, ilaa nuclear bay leeyihiin. Wuxuu isku filaansho ka gaadhay xagga cuntada, aqoonta waa garanaysaan. Waa waddan runtii Ingiriisku gumaysan jiray oo maraaxil badan oo kacakufa soo maray, sideenna bilow soo maray. Sector wal oo Indiya ku horumartayba waddankeenu wuu u baahan yahay.
Ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka dhalinyarada Somaliland ee wax kusoo bartay dalka Hindiya.
Maasha Allah, walaalkeen Cabdiqaadir Xasan Mataan wuxuu inoo soo jeediyey fikrad wanaagsan, laakiinse dee talooyinku way badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay dee inaynu u baahanno qof lagu soo xidhiidhiyo wixii tala ah oo lagu soo koobo oo loo soo sheego wixii tala ah ama meeshii laga helayo qofka. Dee waxaan iminka la isla gartay Maxamuud Xaaji Muuse oo xidhiidhyaheena ah inuu isaga wixii tala ah ama fikir ah lagu soo ururiyo, qolada senioraduna ay ku soo ururiyaan oo junioraduna halkaa isla xidhiidhaan.
Dee India waxaynu ahayn one family. Waxaynu one family u noqonnay waxay ahayd inaynu iscaawinno, inaynu isku tiirsanaano, inaynu iska warhayno. Isha keliya ay naga soo ifasay waxay ahayd aynu bilownay waxay ahayd arrinka tacsida. Arrinka tacsida waxay ahayd jaran jar inooga bilaabmasay halkii aynu wax badan oo ka mida nolosheenna aynu wada qabsan lahayn.
Kuweenna derbiyada jiifaa innagayna sugayaan, kuwa haraadani innagayna sugayaan, kuwa baadiyaha joogaa innagayna sugayaan, nolosha dadka reer Somaliland inaynu hagaajinno innagayna sugayaan. Qof kasta oo muwaadina mas-uuliyad baa ina ka saaran. Qof kasta oo dhibaataysan mas-uuliyad baa ina ka saaran. Qof kasta oo waxina ka doonaya mas-uuliyad baa ina ka saaran. Qof kasta oo.